Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waan is salaamay walaashin Khatar Qaali iyo mar kale soo dhawaada. Waxaa waaye meesha waxaan ii wadaa qado qurux badan, maasha Allah, suugadaas quruxda badan, muufo tinaar, maasha Allah, tinaar adoo haysanin gurigaaga karso. Soo dhawaada walaaladay, codaa saarayaad codka weyn raali ahaada, subax aroor weeyaan. Soo dhawaada, soo kariya, daawasho wanaagsan. Hadda waxaan soo qaadana digsigii aan suugada ku dalacan lahayn walaaladay. Saliid yaraa kusoo shubtay, maasha Allah, bismillaah. Waxaa la yiraahdaa qadadeena bilaabaneynaa, qada yara aad u fudud aadna u macaan, muufo tinaar. Haddaa taqaanid waaba taqaanaa, qof kasta oo Soomaaliya jecel, haddaad aqoon baro. Marka soo dhawaada walaaladay. Halkaa waxaan ku haystaa hilib geel oo 1 kiilo ka badan. Waxaan jeclahay maalinta muufo tahay hilib badan inaan maraq ka sameeyo. Soo marka lafuu leeyahay, feero iyo waxaa weeyaan hilib jiir ah oo isku jiro. Farinjeerkan kala soo baxay, cadad waaweyn weeyaan, lafahana waa waaweyn yihiin, maasha Allah. Marka alxamdulilaah, mar horaaba lasoo cunay, Allah noo daaweeyo. Marka waxaa weeye walaaladay, cod baa hadda codkaan saaraya. Videoga xoogaa waa lasoo daaya jimcadii oo ahaa, mar mashquul adduun leh wallaahi. Video adoo haysatid aa marmar saa usoo gelisaada garanaynin. Soo markaa warkaan igu badin walaaladii, waxaan soo qaatay tooni, sanjabiil. Saliidda markaa ku shubtay, wax la shiilshiilaa kulli malaha. Saliiddii aan ku shubay, waxaa ku darsaday hilibkayga, kabacdina waxaan ku darsaday qaaday bar oo sanjabiil iyo toon isku shiidan. Waxaan ku darsaday laba xabo basal ah oo yaryar. Soo marka alxamdulilaah, waa kana wuuna soo dhalaalay hilibkeenii. Markii hore baraf uu lahaa, waa aragteen, wax biyana kuma darin. Waa kasa, wuu dhalaalay, barafka dhan wuu ka baxay. Hadda biyo dhab ku siinaya, daboolkiisaan dhab ku siinaya si uu noogu soo bislaado. Hilib geel waa taqaaniin, inkastoo meeshaan pressure cooker yaalo. Pressure cooker ani waa u boga digsigan, waa aragteen meeqa sano rubac hilib haddaa karinayo asaga lee ku karsadaa, laba jeer uu kala goynaan ku dhahay. Marka alxamdulilah walaaladii, waa kana waxaa soo qaatay xawaajiyaalkii hore, xawaaji dhudhuub ahaa, kana xawaaji buurbuur weeyaan. Waxaan u baahanaa maraq cad oo macaan oo carfaayo oo inaba caadi ahayn oo muufo lagu cuno, oo ujeediin lafaha intay dhan yihiin, ay la egyihiin, si waaweyn yihiin. Marka walaaladay, xawaajiyaasha ku darsaday, basashii, toontii, sanjabiishii, wixiisa dhan, hilibkii barafka ma kasoo dhacay, wax yar aan isku shiilay. Kabacdi wax walba aan ku daray, daboolka dhab ku sii, iskaga tag. Meesha waxaan ku haystaa muufo aan qastay saaka aroortii, subaxdii aroortii, macnaha markaasaa karinaya subaxdeedii. Cajiinaa ku daray, fixiso yaraa ku daray, ukun, galley, bur ya burka galleyda macnaha iyo burka caadiga ah. Marka waa kaasa uu iisoo faxay. Hadda marka barqaa la joogaa, waa karsanaynaa suugadeena, dabka inoo saarata ujeediin. Adoo tinaar haysanin, si yar oo fudud oo qurux badan ku karso muufo gurigaaga. Warkaas ma ka hesheen? Warkaas warcad maaho walaaladay. Haatinin waatana walaashiin fardaarkeeday soo qaadatay. Gacmaha waa inay kaa haraan, baasha ay kaa harto, soo si kaaga harto waxaa gashanaysaa gacmaha biyaha. Soo markaa saas u fifidsanaynaa, muufadeena kasoo tuuranaynaa insha Allah. Waxaa la dhahaa cagaar yaraa karin doonaa. Maraqi waa aragteen, dabkuu noo saaran yahay. Markuu hilibka si fiican iigu bislaado ayaa haddana waa kaasaa soo qeylinaya. Markuu hilibka si fiican iigu bislaado ayaa waxaan ku darsan doonaa baradho iyo waxaas. Waa muufada hoos markay ka karto, dhinac kale u gedinaysaa tartiib, toowaali dhan ma jirto. Marka tartiib u gashid, u gelisid, u gedisid aan dhehee, hoosii kore kaaga guduudanaysaa, maasha Allah. Ujeediin xabadii u horeysa waaye, birtoo kulul aa ku shubay, laakiin ay saas u guduudato hoos dhan ma rabi. Wixii ka dambeeya insha Allah saas looma guduudinayo. Xabadan intaa ku shubaa iskaga tegay.
Maasha Allah, laakiin way macaan tahay. Waxaa lagu soo carfaysay tinaarka tii lagu kariye camal. Tinaar qofkii aqooninna waa dhagax yaa dhuxul lagu guray. Marka walaaladii, waa kaas, dabool yara dhab ku siinaysaa, waa ka qaadaysaa, dhinac kale u gudinaysaa. Saasay u fududa, maasha Allah. Wax yaroo fudud waaye, baasta iyo bariisna looga nasto, aadna u macaan yaa, maasha Allah. Waatana saasaa laga rabaa guduudkeeda. Ani saanaa jeclahay. Tii hore wax yar dabka dafay, waa aragteen, laakiin sidaasaa ka rabaa, saasaa jeclahay. Dabka iska gaabi, tartiibta jawi yaroo degan iskaga karso. Hadda digsiyaa soo qaatay, cagaarkayga isku shiishay, basasha, karootada iyo iskuumo ayaan isku soo shiilay. Waa kana maalin walbaa kariyaa kaas, waxba waqtinigama dhuminayo. Marka muufadeena waatana, weli waa wadnaa ilaa aan ka dhameyno, insha Allah. Waa wadeynaa walaaladay, maasha Allah. Ujeediin kor iyo hoos bas uga kartay, u qurux badanta, u carfayso, macaan. Hadda iisoo dhadhamaysaaba. Marka walaaladey, hilibkii waa kana isagoo kala go'ay, haddii kala daatay, lafihii iyo hilibkii uu kala baxay, maasha Allah. Waxaan sameeyey, ninkii pressure cooker noo sameeyey wuu noo dadaalay. Kale ani waa jeclaaday, qofkii sameynin iyo naagba wuu noo dadaalay. Marka walaalada, kana hadda wax kusoo ritay, kusoo darsaday digsigaygii karooto iyo baradho aan soo jarjartay. Kana isku walaaqayo, diyaar weeyaan. Marka walaaladey, muufadayna tana weli waa karsanooyaa, bilow lay joogtaa, laakiin waa dhammeyn doonaa insha Allah. Digsigeena biyo kusoo darsanaynaa, wixii u dhimana gadaal looga dari doonaa barbarooni iyo basal iyo basbaas, cusbo. Cusbo yaraa ku daree, cusbada badan ma jecli. Marka xoogaa yaroo cusbo ah, intii qiyaas adiga aad jecesha ku darso, cusbona waa ku daray. Halkana muufadeynina weli dhac dhac aan ku haynaa, kor gadi, hoos u qaad ya, marna kor marna hoos. Marka walaaladii, maasha Allah, saasay noogu kartay. Weelka inay ku dhegtana waa muhiim, sababta haddaad weelka ay ku dhegeynin oo weel ay ku dhegto aada ku karineynin, waxay sameynaysaa hadhow way kaa soo dhacaysaa. Maasha Allah, siday u qurux badan tahay fiiriya, siday u qurux badan tahay ayay u macaan tahay walaaladay. Marka wax yar cajiin oo qamiir lahayn oo fresh ah iyo wax yar fixiso ah, galleyda, ukunta, waxaa ku dhaha wax yar oo toon ah, burka, cusbo yar, wax yar oo sokor ah, intaasaa isku qaraacay. Marka maasha Allah, sidaasayna ugu qurux badan tahay ujeediin. Saaid xataa may u fixin, qamiir badan ma lahayn, qamiirka soo shiiraa dhan ma lahayn, maasha Allah. Marka alxamdulilah walaaladay, saasay noogu soo baxday muufadeeni. Inaa ka heli doontiin aan rajeynaya. Haddaa ka heshiin, like-ta, subscribe-ka kulli dhac noogu sii. Sugadeynina waa tan, ayadoo baradhadii iyo wax walbaba ay isdhex galeen. Basbaas waaye wax ka dhex muuqda, hal xabo basbaasaa kala gooyey ayaan ku daray walaaladay. Baradhadii way noo soo kartay. Inta waxaa ii taala basal oo waaweyn oo gadaal uga darsanayo. Tanna inay karto ma rabo, waa diyaar. Marka walaaladay, soo dhawaada. Suugadeena saasay ku kartay, muufadeena waa ujeediin, maasha Allah, saasay kusoo baxday. Qadadeeni waa diyaar. Qadadii jimcaday ahayd, laakiin waa lasoo daayay, raali ahaada ya. Marka alxamdulilah, saasay noogu soo baxday qadadeena. Cagaarkii waa diyaar, ceeshkii, maxaa la dhahaa, muufadii, ceeshaan dhihina, muufadii waa diyaar. Maxaa la yiraahdaa, wax walba. Maraqiina waa kaas asagoo noo soo karay oo qaboobay. Isla markii basashii waxaas markaa ku daray, waa ka damiyey. Muufadiina waa dhameeyey, alxamdulilah. Qadadiina saasay noogu soo baxday quruxda badan walaaladay. Muufadiina waa tasa kor iyo hoosba saas u quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inuu videoga xigo hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaaladii qaaliga ah, suugadeynina waa tasa sidaas u qurux badan tahay. Ha iloobin subscribe fadlan ya, ha iloobin. Wax yaroo suuga ah, digsiga wuu buuxaa, laakiin wax yaroo suuga inta kusoo shubanaya. Marka miiska saa oo la tago oo qofka uga gurto, qofkii rabana digsigu imaanaya kale oo ka guranaya. Marka saas oo noogu soo baxday. Mac salaama walaaladay.